Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo aan kusoo qaadano sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada officialka noqdaan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ka baxsan sheekooyinka transferka ku aadan kulankii la wada sugaya play offka ee dabcan laisku celinayo kooxaha Muqdisho City Club iyo Horseed. Kulankii play offka dabcan dhexmarla lagu go-aamin la cidda qaadayso horyaalka heerka koowaad ee Soomaaliya si rasmiya shaaca looga qaado waqtiga la ciyaarayo. Waxaana la xaqiijiyay 2da bisha Agost nagu soo foolay in la ciyaari doono. Waxaana lagu ciyaaraa garoonka caanka loo yaqaano Engineer Yariso Stadium. Waxay ka dhigantahay kadib markay wada fadhiisteen mas-uuliyiinta ee quseysa kulankan waqtigii la ciyaari lahaa in laisla qaatay inay ku haboon tahay maslax ahaan, amni ahaan iyo sidoo kale dabcan fududeyntaba in lagu ciyaaro garoonka loo yaqaan Engineer Yariso Stadium oo ku yaala degmada Cabdicasiis. Waxay ka dhigan tahay mar gebi ahaanba waa laga weeciyey in lagu ciyaaro garoonkii weyna loo yaqaan Muqdisho Stadium, gaar ahaan tuulada ciyaaraha oo dhowaanahan lagu ciyaaro horyaalka heerkooda Soomaaliya. Sababaha loogu wareejinay xitaa arrimo amni iyo sidoo kale dabcan farsamo ahaan inay adag tahay garoonkaas in lagu ciyaaro ciyaaro final ah, maadaama marar kala duwan aan sheegnay garoonkaas amnigiis khatar badan ka dhalan karta, maadaama uusan lahayn wax gidaar ah oo dabcan ku xindaaban gudaha garoonka, gaar ahaan markay ciyaartooydii garsoor gudaha garoonka ku jiraan ciyaarta soo ilaato in taageerayaasha gudaha garoonka toose u geli kara. Waxaa wada fadhiisteen xiriir kubadda cagta Soomaaliya, maamul gobolka Banaadir iyo sidoo kale marka la fiirsho taliska booliiska ciidanka Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxaa laisla qaatay iyo qof kasta ay quseysa kulankaas adag, waxaa laisla qaatay finalka in la ciyaaro 2da bisha Agost hadduu Alla idmo. Waxaan sugi doonaa kulankaas xiisaha badan si nabad inuu ku qabsoomo, guul ku dhahaan. Ugu dambeyntii ogaan doono guuleysta cidda qaadi doonta horyaalka heerka koowaad ee Soomaaliya, haddii ay calfan doonto MCC ama dabcan haddii ay calfan doonto Horseed, maadaama labadan kooxood isku dhibcan noqdeen. Waxaa loo baahda kulan play off oo kala baxnaa dabcan lagu kala saari doono. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka suuqa Yurub iyo qodobada xiisaha badan. Waxaan ku bilaabanaa kooxda Spurs ayaa si rasmi shaaca kaga qaaday daaficida way araggaa ninka lagu magacaabo Toby Alderweireld inuu ku biiro kooxda Al Duhail. Sidoo kale tan lama shaacin lacagaha ku qaateen kooxda qadariga ciyaaryahankan way aragay Belgiumka, laakiin waxaa laisla dhexmaraa ku dhawaad 10 milyan oo euro ay ku qaateen. Waxay ka dhigan tahay marka Spurs ayagana sida u dhaqsiyaha badan waxay gacanta kusoo dhigi doonaan daafac tayo wanaagsan, waxayna baadigoob ugu jiraan Cristian Romero oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Atalanta. Inkastoo macalin Nuno Espirito Santo uu lumiyay daafac way aragay Toby Alderweireld dhankaasi qadar aaday, haddana macalinkan wuxuu kalsooni ballaaran ku qabaa agaasimaha Spurs Fabio Paratici shaqo adag inuu hayo maalmaha nagu soo foolle kooxdan lagu soo kordhin doono daafac tayo wanaagsan. Aan sii fiirino qodobada kaleete suuqa. Haatan waxaa iga muuqda soo qaadan karnaa, daawadayaasha qabada, kooxda Man City ayaa dalbatay ninka lagu magacaaba Samuel Umtiti. Macalin Guardiola u baahan daafacan way aragga ah, maadaama u baahan yahay keliya inuu kaga faa'iisto kursiga kaadkan u fadhiisto, mararka qaarna u adeegsado Samuel Umtiti. Daawadayaasha qabada, Barcelona suuqay soo dhigeen ciyaaryahankan, waxaa lagu heli karaa qiimo jaban. Saa darteed shabakada caanka Sport waxay daawacaysaa si layaab la daafacan waxaa u qaadan doonta kooxda Manchester City oo diyaar u inay ka faa'iideysato ciyaaryahankan. Saaxiibu dhaawac, laakiin hadda wuu soo kabtay. Guardiola wuxuu u arkaa marka inuu ka faa'iideysan karo Umtiti, keedkuu fadhiisanaya, markuu u baahdani wuu ka faa'iideysan doonaa. Wuxuuna haatan ka mid yahay ciyaaryahankan 10-ka ciyaartooy ee kooxda Barcelona ugu mushaarka badan. Marka Barcelona culays xoogana ka degi doono, maadaama City la sheegay Samuel Umtiti inay qaadanayso. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybka macalinka lagu magacaabay Stefano Pioli gebi ahaanba wuxuu iska diiday dalabka soo gaaray kooxda Spurs, sida haatan La Gazzetta Sportiva ee daabaceyso. Sheekadan hadda ma ahan, laakiin waxaa laga wadaa, daawadayash qiimaha badan, xagaaga inta ku guda jirno kooxda Spurs macalin la-aan ahayd oo baadigoob ugu jirta tababar inay helaan, waxay albaab ku garaaceen Stefano Pioli, asigana wuu iska diiday 55 jirkan. Taa badelkeedana wuxuu dalbaday Milan qandaraas dheerna u seexo, wuxuuna ku faraxsan yahay kooxda Milan inuu sii joogo. Stefano Pioli sanad kasta Milan wuxuu ka qaataa 2 milyan oo euro. Sidoo kale, daawadayash qamid, wuxuu ka mid yahay macalimiinta ugu mushaarkeeda Italian Serie A-da, inkastoo haatan shaqo fiican uu hayo. Markii la fiiriyo macalimiinta qaarkood sida Allegri oo kale, 8 milyan oo euro Juventus ka qaataa. Jose Mourinho markii la fiiriyo asagana 7 milyan oo euro ayuu ka qaataa kooxda Roma. Simone Inzaghi 4 milyan oo euro Inter Milan ka qaataa. Luciano Spalletti 3 milyan oo euro ayuu ka qaataa kooxda Napoli. Marka Rossoneri waxaa qasabka macalinka in la fariistaan, sidoo kale tan mushaarkii sare u qaada, maadaama shaqo fiican uu ka hayo garoonka San Siro. Heshiiskiisana wuxuu ku egyahay June 2023. Daawadayaasha qiimaha badan, codkayga hadduu yara ashayaan dabcan ka raalli ahaa, maadaama xoogaa yara hargabsanahay. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qamada, kadib markii kooxda Man United gacanta kusoo dhigtay ninka lagu magacaabo Raphael Varane, shabakadaha kala duwan waxay soo daabacayaan ciyaartooyda qaarkood ee caanka ah ee high profile signing oo Premier League ee maalin Real Madrid laga soo qaatay, kuwaas oo qaarkood flop noqdeen. Shan ciyaartooy aan fiirin doonaa kuwaas oo Madrid laga soo qaatay kuna fashilmeen English Premier League. Waxaa qaybka Angel Di Maria oo aan wada ognahay lacag qaaliya British record 59.7 milyan baan kusoo qaateen kooxda Manchester United xagaagii 2014 Real Madrid uu ka tegay, laakiin ninkan wuu ku fashilmay garoonka Old Trafford. Waxaana xigtay 12 bilood kadib 44 milyan bond inay ku qaateen kooxda Paris Saint-Germain. Muddadii uu joogay United ninkan wuxuu ciyaaray 32 kulan, wuxuu ku dhaliyay afar gool. Dhinaca kale Alvaro Morata soo qaadan karnaa, asigan Real Madrid waxaa ka keentay Chelsea, 60 milyan oo pound ay kusoo qaateen xagaagii 2017, laakiin wuu fashilmay oo sidii laga filay uu noqon waayay. 72 kulan uu ciyaaray kooxda Blues wuxuu ku dhaliyay 24 gool.
Ciyaaryahankan tayada wanaagsan ugu dambeyntii wuxuu ku biiray kooxda Atletico Madrid oo Janaayo 2019 amaah ku qaadatay. Dhinaca kale waxaan fiirin karnaa Robinho oo kamid ah ciyaartooyda dabcan Manchester City lagu dhisay, lacaga fara badan lagu soo qaaday 2008-dii, 32 milyan pound ay kusoo qaateen City, laakiin ninkan marnaba laguma aflaxin oo Madrid markuu kasoo tagay kadib fashil noqo. 18 bilood kadibna waxay xigtay kooxda Santos inay qaadatay, amaah ku qaateen, waana laga iibiyey. Ninka lagu magacaabo Robinho 53 kulan oo ciyaara Man City wuxuu ku dhaliyay 16 gool. Danilo soo qaadan karnaa, inkastoo Man City anfac laakiin sidii laga filay ma uusan noqon. 27 milyan pound ay kasoo qaateen kooxda Man City, Real Madrid ka keeneen xagaagii 2017. Ugu dambeyntii waxaa dhacay 2019 asigii Joao Cancelo in la isdhaafsaday. Ugu dambeyntii liiskan waxaa soo galaya superstarka caanka Michael Owen oo dabcan dib ugu soo laabtay Premier League. Waxaa la wada ogyahay Liverpool dabcan intuu ka tagay ninkan uu ku biiray Real Madrid, laakiin Madrid markuu hal season la joogo kasoo laabtay ninkan Premier League kusoo laabtay. Newcastle waxay kusoo qaateen ku dhawaad 17 milyan pound xagaagii 2005-tii. Ninka lagu magacaabo Michael Owen, daawadayash qabada, sida laga filaya kooxda Magpies ma uusan u caawin, dhaawacyo kala duwanaa gaarin. Waxaa dhacay 79 kulan uu ciyaaray, 30 gool dabcan u dhashay. Weliba waxaa la xasuustaa xilli ciyaareedkii 2008 2009 kooxda Newcastle heerka labaad ay ku laabteen, kadibna Owen uu isaga tegay. Marka aragtidiina ka dhiibta, waxaa laga hadlay shan ciyaartooy oo dabcan Real Madrid laga soo qaatay Premier League imaadeen, kuwaasoo flop noqdeen, laakiin waxaa jiraan ciyaartooy badan oo Real Madrid laga soo qaatay Premier League imaadeen, kuwaasoo aflaxeen. Waxaan u rajeynaa marka Varane uu ku biiro liiska ciyaartooyda Madrid laga soo qaado kuwaasoo aflaxeen oo Premier League la qabsadeen. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea markaan qodob ka soo qaadan, waxay gacanta kusoo dhigeen goolhaye. Chelsea maalmaha waxay baadigoob ugu jireen goolhaye saddexaad gacanta inay kusoo dhigaan. Markaana waxay soo qaateen ninka lagu magacaabo Marcos Bettinelli oo ay kasoo qaateen kooxda Fulham kadib markii iska fasaxday, wuxuuna la gaaray heshiis 12 bilooda. Bettinelli kooxda Chelsea waxay usoo qaateen oo keliya inuu noqdo goolhaye saddexaad, sababto ee goolhayaasha kale ee Mendy iyo waxay haystaan dabcan ninka lagu magacaabo Kepa Arrizabalaga. Kani waa 29 jir, Fulham iska fasaxday oo xilli ciyaareedka hore uu la jooga. Haatan waxaa la Chelsea waxay siiyeen 2 sano contract ah, hal sano toos u jooga iyo sanad kaloo la siiyey qayaarkiis ku aadan oo kooxda sii joogi karo. Balse daawadayaasha qamada ogaada, xilli ciyaareedka hore Bettinelli kooxda Fulham waa iska lahayd maana, laakiin ninkan wuu ka maqnaay oo 2020 2021 wuxuu amaah kula joogay kooxda Middlesbrough, markaasoo dabcan afartii laba kulan oo ciyaar waxayna ku dhamaysteen kaalin 10aad dhanka Championshipka. Marka Chelsea Bettinelli si bilaash kusoo qaatay maadaama qandaraaskiisii Fulham uu dhamaaday. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale oo haatan ii muuqdo waxaa qayb ka ah sidoo kale tan xiiso badan, kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa la sheegay dalab ka soo gaaray naadiga Everton inay dabcan diideen oo ku aadan in laga iibiyo Steven de Vrij. Kani waa Dutch kaasoo Inter Milan daafaca dhexe kaga ciyaara, kana mid ciyaartooyda kooxda ugu muhiimsan. Kambaniga caanka Inter Milan iskale Suning Group weli waxay u baahan lacaga gaaray ilaa iyo 70 milyan oo euro. Sidaa darteed De Vrij dalabkay kasoo gudbiyeen kooxda Everton way iska diideen, sida haatan Gazzetta dello Sport ay daabaceyso. Everton ciyaaraankan waxay ku doonaysaa ku dhawaad 30 milyan oo euro, halka dabcan Inter Milan ku qiimeeya Steven de Vrij 45 milyan oo euro iyo ka badan. Marka Inter daafac Holandeeska uu sii joogi doonaa. Everton isku dagii koowaad ee sameeyeen gebi ahaan bay ku fashilmeen. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Martin Odegaard ayaa doonay inuu kusoo laabto kooxda Arsenal kadib markii macalin Ancelotti maamulku sheegay 33 jirka Norwegianka inuusan u baahnayn. Xilli ciyaareedka hore 14 kulan oo Premier League ciyaar, laba goolna wuu caawiyo, goolna wuu dhaliyay. Arsenal wuu la qabsaday, laakiin waxaa ka ceshatay kooxda Real Madrid. Saa darteed marka Ancelotti hadda wuxuu leeyahay Martin Odegaard intuu kursiga ka fadhin lahay mar kale amaha lagu fasaxo, waxayna u badan tahay leeyahay dabcan Arsenal dib inuu ugu soo laaban doono, sida haatan shabakada Marca ay daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee waan ka xunnaa ninkii Sergio Ramos dhaawaca soo gaaray, hal toddobaad garoomada ka maqnaan doona, dhaawaca dhanka lugtaa soo gaara, sida dabcan shaaca ka qaada kooxda Paris Saint-Germain. Sidaa darteed marka Ramos koobkiisa ugu horreeya lama qaadi karo kooxda Paris Saint-Germain. Daafacan wuxuu isku diyaarinaya Axaddan ugu soo folle Super Cupka Faransiiska, kulanka Paris ay wajahaan Lille, inuu qayb ka noqdo kooxdiisana kula guuleysto koobkiisa ugu horreeya. Marka kulankan daawada ka noqon doona Sergio Ramos maadaama dhaawac dhanka lugta uu soo gaaray. Kooxda Paris Saint-Germain daafacan way aragaasi bilaasha kaga soo qaateen Real Madrid, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda xagaagan ugu caansan ee suuqa Yurub la kala qaatay. Laakiin nasiib daro waxaa muuqata Ramos dhaawacii tan iyo sanadkii hore horeantiis ku bilowday ilaa iminka inuu hayo, maadaama aan wada ognay xilli ciyaareedka hore kulamo kooban u ciyaaray, dhaawacii soo gaar awgeed wuxuu sababay Madrid inuu caawin xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday qaybihiisa ugu dambeeyay. Sidoo kale tana koobka Yuurada waa laga tegay oo macalin Luis Enrique xulka Spain uusan ku darin maadaama caafimaad qabkiisa uu ka shakiyay. Haddana waxaa muuqata Ramos noloshiisa cusub ee kooxda Paris Saint-Germain si wanaagsan ma aysan ku bilaaban, maadaama dabcan kulanka rasmiga ah Axadda nagu soo foolle kooxiisa ciyaareyso dhaawac uu ku seegi doono. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale qodobada officialka intaasaan kusoo celinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share, comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.